Shir looga hadlayay xagjirnimada oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo xubno ka socda beesha caalamka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo shirkaasi la iskula jeexjeexay sidii looga hortagi lahaa xagjirnimada, islamarkaana wacyigelin dheeraada loogu sameyn lahaa dhalinyarada si aanay markaasi ugu sahlanaanin inay ku biiraan kooxaha xagjirinta, islamarkaana khatarta dhalinyaradaasi ay gelayaan ay tahay mid halis ku ah shacabka loo badbaadiyo. Wariyaheena inooga soo warama magaalada Muqdisho ayaa warbixinta warkan inoo soo diray.
Shirkani ayaa maanta waxa uu ka dhacay xarunta ugu weyn ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin gudaha dalka Soomaaliya ee Xalane, waxaana ka qayb galay madax ka socota dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba safiiro ka kala socda beesha caalamka. Kulankani ayaa looga hadlayay qaabkii looga hortegi lahaa abaaraha kusoo laalaabtay gudaha dalka Soomaaliya iyo weliba waxyaabaha loogu yeero argagixisada iyo xagjirnimada. Waxaana halkaasi khudbado kala duwan ka jeediyey madax ka kala socota beesha caalamka iyo weliba mas-uulo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Halkaasi ayaa waxaa khudbad dheer ka jeediyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed iyo weliba wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Injineer Cabdiraxmaan Yariisow. Labadani mas-uul oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxay tilmaameen in shirkani uu yahay guul weyn u soo hoyatay bulshada Soomaaliyeed, kaa oo ay u mahadceliyeen beesha caalamka siday u garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya. Wuxuuna tilmaamay ra-iisul wasaare ku-xigeenka in abaarta ka jirta gudaha dalka Soomaaliya ay noqotay mid ku soo laalaabata, balse iminka wixii ka dambeeya dowladdu ay xoogga saarayso sida abaarta looga bixi lahaa.
Therefore, given the enormity of our task we face, it is imperative we organize ourselves in a manner which not only has a clearly defined strategy to achieve our goal, but equally an implementation mechanism which is locally driven to ensure we are responsive to the local dynamics which act as a catalyst. Therefore, our aim is threefold. First, to address the drivers of violent extremism. Second, to implement the policy frameworks at the national and regional levels. Third, to take action, and especially on areas of gender equality, empowerment of women, education, skills development, employment opportunities, strategic communication on the internet and social media. Ladies and gentlemen, how are we going to accomplish this is outlined in the federal government's national strategy and action plan for countering violent extremism. The plan clearly outlines a number of priorities such as socio-economic development, fighting against corruption.
Maanta waxaa halkan lagu iclaaminayay ama lagu furay shir oo runtii ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed iyo safiirka Sweden ay isla fureen, oo runtii ujeeddadiisa ahayd sidii lagu dhaqangelin lahaa istaraatiijiyadda heerka qaran ee ka hortagga fikirka xagjirka. Tani waxay qayb ka tahay shirkii London lagu qabtay oo heshiiskii dhanka amniga lagu saxiixay si Soomaaliya ay si buuxda u wada dhaqangeliso dhammaan arrimaha amniga la xiriira. Amnigana waxaa la ogyahay in military inuu ciidan dagaalamo keliya inaysan ahayn amnigii nabadeynta lagu sugi karin, in loo baahan yahay kooxahan nabadiidka xagjirka ah fikirka iyo ay sida qaldan u isticmaalaan in fikirkaas laga bedelo ummaddii. Marka qaybtan ayaa ah qaybtii Strand 4 loo bixiyey oo shirkii London wixii ka soo baxayna qayb ka ah. Hadda wixii ka dambeeyana waxay noqonaysaa beesha caalamka iyo dowladda federaalka iyagoo iskaashanaya in ay dhaqan geliyaan istaraatiijiyadda heerka qaran ee fikirka hortagga fikirka xagjirka ah.
Shirkani ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu weynaa ee ka dhaca caasimadda Soomaaliya Muqdisho ee looga hadlayo arrimaha abaarta iyo weliba la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Cabdiraxmaan Macalin Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.